Xidha caalamkii maamul goboleedadii.
Haye. Marka riwaayadda uga dan leeyahay inuu asiga shirkan qabto maxay ahayd is leedahay?
Sawir odaygu sawir buu la gelay, kaar buu ku xoqonaya nimanka mayna fahamsanayn.
Kaar xoqa sheekeed maan dan iyo dad Soomaali midna ma jirin. Ya.
Dadtoona ma jira. Ninkan isagaa kaar ku xoqonaya, adduunka oo dhan baa kusoo jeestay. Wareer dalkii dadkii aad sheegaysa lahayd Soomaali heshiisa iyo caalamka heshiis la meeday? Waad aragtay Soomaaliya inta maamul goboleeda tahay, maamul goboleedan dagaal ka socon ma jirto. Soomaali heshiisa, caalamka heshiis la ma noocan ah? Marka odaygu markuu damcay inuu meeshu kaarka ku xoqon lahaa suu caalamka isaga jeediyo indhahooda, dabeedna kuwan xayawaankaaba soo urursaday. Intii caalamka lahaa way diiday, dee waa kuwii diiday. Intii xayawaankaaba soo urursaday kaarkiiba ku xoqday. Gawdhi wax ka soo baxay iyo wax uu qiimo lahaa iyo wax uu sheegaya midna ma jirin. Kaar buu ku xoqonaya.
Waa mahadsan tahay Mukhtaar, waa kaaga mahadcelina waqtigaada qaaliga. Guulista saaxib, aad iyo aadaan kaaga mahadcelina saaxib. Halo, asalaamu calaykum. Halo, magacaada, halkaa joogto saaxib?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaahaa Shariif Cabdulle Cabdi, waxaan joogaa Nairobi, dalka Kenya.
Shariif, barnaamijka waa la socotaa malena?
Waa la socdaa barnaamijka, waa la socdaa, si fiican la socdaa.
Waa gartay. Marka Shariif, maxaad dhihi lahayd dhowrka qodob caawa aan ku falaqeynayna barnaamijka, maxaad dhihi lahayd ad leewahay?
Horta marka hore waxaan salaamayaa adiga iyo dhammaan maaragtahay Soomaali Wadani TV. Horta qodobada haddaan maaragtahay aad falaqaynayseen aan ku hormaro kan oo ahay shirka oo maalin hore ka dhacay Muqdisho. Horta shirka waxaa ku baaqaa la yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud ku baaqaa la yidhi, sida maaragtahay oo warbaahintu sheegaysa asigaa ku baaqay. Madaxweynuhu marka isma weydiin shirka intuuna ku baaqin, isma weydiin dadka horta aduu yeeraysa ama dadka maaragtahay oo madaxdii ka horeysa maxaad iskala soo kulanteen iyo maxaad ku samaysay, waxaas kama fikirin asugu.
Ha.
Markaas maaragtahay shirkaas ku baaqay bisa u muuqday. Sida aniga la tahay waxay ahayd hadduu shirka hadduu daacad ka yahay inuu marka horeeto uu ummadda Soomaalida uu raaligelin siiyo, sababtoo ah dowlad ay dhisteen si wanaagsan ugu adeegaysa ayuu 4 sano oo maaragtahay ay shaqaynayso dhagxaan irdi kala taagnaay.
Oo tuuriyatmay.
Ummaddii Soomaalida isagoona maaragtahay raaligelin siin wuxuu kusoo dhigay oo lugooyada kusoo sameeyey iyadoo awal ummadda Soomaaliyeed daalaneeday. Waxaa laga rabay inuu raaligelin siiyo. Marka labaadna inuu maaragtahay madaxdii hore asiga ka horeysay uu raaligelin siiyo, raaligelin buuxda uu baxsho. Kabacdi uu shirkiisu u yeero. Marka shir baa laysugu yeeraa la yiri. Marka dadka meesha yimid dad hadda Soomaaliya oo idil oo matili kara mayhiino. Dad haddii si loo fiirsho maaragtahay waxay ahaayeen dhowr qofood oo isku beela iyo laba qofood oo maaragta hadda waxay matashaa ayna jirinoo oo dad iska siyaasiyiin ah. Soomaalida haddana waxaa matalaa waxa waaye dadka markaas xilka u haayo maaragtahay ay mas'uuliyadda u dhiibteenoo ayaa laga rabaa inay matalaan. Marka shirku wuxuu ahaa shir hadda kolleyba oo niman oo saxaabahoo saaxiibo hore ah ay isugu yimideen maahana shir hadda Soomaaliya oo maaragtahay oo masiirkeeda looga tashan karo uma ekeyn. Haddii hadda ummadda Soomaalida masiirkeeda looga tashan karana wax wanaagsan oo ummadda ku farxdaa kasoo bixi lahaa. Marka waxa waaye waa shirku horta noocaas oo ahay, waxa iska madadaalaha oo ahaayo hadda shir muhiim ah oo la dhihi karo madaxdii horeetay madaxda xilka haysaa shir muhiima lahay la dhihi karo maahano.
Waayahay, qodobkan arrinkan kaloo garaadka ma usbuuci dhawaa waatuu ka hadlay, asagoo rajo la'aan u muujiyey dadka Soomaalida in madaxda Soomaaliyeed meesha ugu dambeysay uu ka hadlay arrinkaasi.
Hadda erey
Adood og reer Laascaan inay yihiin maarata hormuudka midnimada Soomaaliyeed, ood ogsoonahay inay yihiin in maanta
Xaaladii Soomaaliya soo martay aan ugu fiirsan waayo, sababtoo ah waxaan wada ognahay markii 2017kii xilka lagala wareegay afar maamul goboleed oo gacantiisa ku dhisay dhiiga ka daadanaya oo maaragtahay colaadaa ka taagneed oo labalabaa la isku haystay. Afartii sanoo dambana intuu maaragtay dowladdii Farmaajo uu tuuriyeynayay laba maamul goboleed la dhisay oo la yidhaha Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Labadii maamul goboleed hadda iyagoo xoogaa nabad ka taaganto asuu haddana xilkii la wareegay, kuwii kale iska dhaaf inuu hagaajiyo, kuwii markaas nabad ahaa hadda colaad ku taagan tahay. Marka waxaa la yidhi qof Xamar qayb ka mid a ka talisa nabad ku maaragtay kusoo dabaalala oo yacni nabad ka dhalila oo xitaa weliba beelahu ka dhashay ay degan yihiin. Maa laga sugayaa inuu Puntland ka xaggan maaragtay Laascaanood oo nabad ka keeno?
Marka waxaad leedahay meeshuu ka tirsanaaba haddiiba waa iyada lafteedu carqaladeena dhibaato uu ku yahay, dhabarjab uu ku yahaba, meel kale laga sugaya maba jirtaba, deegaankiisa saas duu u haardaamina ya.
Wax laga sugaa ma jiraan. Dadka Soomaalida waa inay dhaha kala qaadaan ay qofkii wax ka sugayna qofka kala fiirshaan. Garaadka aan u malaynaynin inuu inta ogeed uu Soomaaliya joogay uu Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda uu nabad ka sugaa. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisu waaba siyaasad maaragtay la yidhaha siyaasadda TPLF ku shaqay jirtay oo la yidhaaho qayb iyo maaragtay xukun la yidhaaho waa. Marka asugu laba jeeraba wuxuu xigaa oo yacni siyaasadiisu ku dhisan tahay waxayse dagaalo bis inuu ka dhex faa'iidaysto. Marka u malay maxaa inuu maaragtahay uu leeyahay reer Laascaanood nabadi ku waarana ka dhalina uu leeyahay. Marka
Waa mahadsan tahay guddoomiye, aadan kaga mahadcelina waqtigaada qaaliga. Guulayso saaxiib, aadan kaga mahadcelina. Halo, asalaamu calaykum. Magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan, horena gal uga barnaamij insha Allah.
Axmed waa Maraykanaa jooga walaal, Saara la yidhahdaa.
Saara, barnaamij ma la socotaa?
Aada weyn, aada weyn. Marka saa usoo gasho iisoo dhaco.
Maasha Allah. Saara, maxay kula tahay toddobaadkii tegey ayaana falanqeynaynaa hadalkii garaadka ka soo baxay oo aad iyo aad dadka Soomaaliyeed runtii meel halisa ka taabtay, dadka Soomaalinimadu ku weyn tahay, dadkuna ayban filaynba in heerkaas uu maarata Xasan Sheekh, dadka qaarkood baa moodayay in ama mugdi kaga jirtaba in Xasan Sheekh uu qayb ka yahay dagaalka oo uu laftiisu dhibaatada socota Soomaaliya ama duulaanka lagu kala qaybinta dadka Soomaaliyeed inuu qayb ka yahay. Dad baa aaminsanayn marka hore, laakiin hadda aad moodaa marba haddii garaadkii baasha runta ka dhawaajiyey in dadka qaarkood hadda waagu baryey. Qodobkaas iyo qodob kaloo shirkii maaragtay shimbiruhu heesa dadka qaarkood u bixiyeen, maxay kula tahay bal hadleewa?
Ya ha walaal, raalli ahaw. Garaadka arrintuu ka hadlay weliba wax badan baa la qarinaya. Wax badan ayaana aan haddaan reer SSC nahay ummadda Soomaaliyeed aana usoo bandhigin, laakiin usoo bandhigi doono oo ay ugu horeyso arrintii maanta miidiyahaba ay ka arkayeen ummadda Soomaaliyeed, cuqaashii maaragtay inta la yidhi qariya wixii ay qarinayseen oo dhan ay Xamar kusoo noqdeen. Haddana habeenku garaadku hadlay habeen hore xalay diyaaradda deg deg loo saaray, Hargeysa laga dejiyey, Muusoo la kulanoo soo hadal, ma garat? Laakiin aniga waxaas waxba naga qaadi maayaan. Ninkii Cabdikariin oo isaga xitaa ka hadlay maamul iyo dadkiisiiyo ishaya wax badan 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 baana ummadda Soomaaliyeed weli usoo bandhigin, laakiin usoo bandhigi doonaa oo 1991 ku noqoto meel walba laysku garaaco ayay tegaysaa, because marka annaga maanta go'aan qaadano oo joogsan weyne ilaa Hargeysa, Soomaalida kale u taala, iyada u taallaa.
Sax.
Waa naloo badheer. Saaka waxaa lasoo fadhiisiyey afartii oday, waad arkaysa. Wuxuu yidhi Ilaahay dadka ha nabad ha dhex dhigo dowladda iyo dadka. Markaa dad madaxweynahoodii iyo suldaankoodii iyo koodii la diray uuna marna run sheegaynin oo Soomaalina madax baan u nahay le, Soomaaliya meesha ku dambaynaysa iyaday u taalaa. Annaga cid maanta dowladnimo iyo caqaabida iyo hana caawiyo iyo aan ka baryaynaa ma jirto.
Saara, ikaadi Saara, hadalkaada waxaa ku jirtay markii in garaad in niman cuqaala looga waday Muqdisho la geeyey, Muusena shir jaraad uu ku qabtay. Bal intaas dadka soo ujilci sidee wax u jiraan, bal ujilci. Anagu waxaan ogeyn ayagoo jooga Hargeysa jooga.
Annaga walaal eeg, dadka Sooma weliba dib ugu noqo markii lasoo dhaweynayay cuqaasha SSC ee Xamar tagtay, waa kuwii fadhiyey meesha, waa kuwii hotel
Kuwii soo dhaweynaya, baraaw, kuwii soo dhaweynaya, been ma aada sheegin.
kuwii soo dhaweynayay.
Sax.
Saakana waxaad ujeedaa inay Hargeysa fadhiyaan oo Muuse la fadhiyaan. Waxay soo qoreen ama soo xaqiijiyeenna waxaa la yidhi markii hore aamuso, ha sheegina. Sheekadana waa Ismaaciil, maaha Xasan. Xasan waa toy lagu shaqaysanayo, laakiin annaga wax ka badan oo kalena lagu sameeyey oo ummadda Soomaaliyeed cadeymaheeda usoo bandhigayno oo meel kasta waraaqahoodii soo dhigayno inay iminka hubka Jabuuti gadi jirtay.
Dowladda Soomaaliya gado oo saxeexdo, annaga madfacana la dhacaya garaadku sheegaya magaca dowladda Soomaaliya. Iyaga laftigooda hadda annaga dacweynaynaa. Dagaalkana hadda decision baan gaarnay annaga, taaladayada iyo go-aankaygu meel buu noo yaalaa. Wixii nabadgelyo Soomaaliya ka sugayay iyagii guryahooda ha taalo.
Aad iyo aad Saar u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celin waqtigaada qaaliga ugu.
Soomaali aragti waxaa ugu filan, hal midaan kaaga baxaya. Soomaali aragti waxaa ugu filan Xasan kala hadalkiisa, isagoo xoolo dadweyne iyo xagtooyo iyo midnaba joogin. Xasan 2015 wuxuu ahaa iyo maanta wuxuu hanti leeyahay, labadaas baa Soomaali aragti ugu filan. Talabaadna waxaa Soomaali aragti ugu filan odayadii Gooja Cadde tegey, ee Garoowe tegey, ee Hargeysa tegey, ee soo noqday, ee ku soo dhaweeyey SSC Xamar ku soo dhaweeyey, oo saaka Hargeysa fadhiyo. Soomaaliintaas aragti ugu filan. Islaan wax walba u dhan yihiin Soomaali, wax ka maqanin kuma hadla, beenna ma sheego, tuugna maaha. Intaba qofkay waxay ku cad yihiin waa dowladda Soomaaliya. Ta Somaliland doobanimaan ishayno, xabad soo sidan nagama gelin annaga waxay sameeyaan. Marka waa ka baxay walaal qaran.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Aad iyo aad.
Baa intii annaga nala warwareejiyeyna waa baryi doonaa.
Exactly. Gabadhaas dareen xamaasad la waa runtii. Waxaan arkaynaa dadka Soomaali barag Ilaahan ku dhaarshay. Gabadha hadda guddigaas waa maqlay aniga, say gabadhaas u sheegaysa waa maqlay. Marka halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Heer sare waaye Saaro Netherlands aan jecla. Saaro, barnaamij mala socotaa?
Waa la socdaa. Waxaan isweydiiyey, Axmedow, yaa mawaalana buu yidhi mise cadana layga heestaaya? Xasan mawaalan yahay mise anaa umaleeyo? Nin is arkaynin oo wuxuu sheegaayo yani andrazam u hadlaayo, yani Ilaahay ha laga cabsado, waa hala dhaco wax ee dadka hala ammaangeliyo, hala dilo, yani asaga dhan wuxuu u hadlayaa mar dambe Soomaaliya baaba'day oo maaragtay nin walba ku haweystay, adiga dhimirka lagaa dilay, Soomaalinimadaada lagu nacsiiyey, uu ka tagay Xasan Sheekh, inta kale kama tagay. Mideeda wuxuuna aaminsan yahay dadkan layskugu keenayne wallahi. Waxaa la yidhi odayaashii haddaa la diray, markuu habeenkii dhawaaca garaa aa la diray, isla markii odayaasha waxay dhaheen waxaa ujeeda waxay ku hadlaayeen baa ujeedaa. Marka odayaashaasne, odayaashaas maalintay been ka sheegaan dad muslim oo la dhameeyey oo hub lagu dhameeyey, maalintay been ka sheegaan, Axmedow, Soomaaliya duuduub ee masiibo ugu duuduub. Intaasaan ku leeyahay, maalintay been sheegaan odayaashaas, ilaan ayagaa la rabaa inay wax soo bixiyaan, moogtahay, wax sheegaan ee wax gudbiyaan. Hadda saas ayagaa la rabaa, laakiin uma maleynayo odayaasha xataa waa odayaal lacag la siiyey oo hadday Ilaahay ka cabsan waayaan ee runta sheegi waayaan, waa u dhammaatay Soomaaliya, waa u dhammaatay. Baarlamaanaan rajo ka laheen, wadaadaan odayaalaan rajo ka laheen. Waxa waaye waa la isku cunay wax dhan. Axmed, rajo maa ka yeelanaysa hadduu odaygii maanta oo loo ordi lahaa uu been sheegaayo, ee madaxweynihii uu been sheegaayo, baarlamaankii ay been sheegayaan? Intee aadaynaa? Aawa dowladda la qabo? Maxaa dowlad lagu yahay hadda? Aniga annaga waay annaga ma aragtay Soomaaliya haddaan nahay, odayaasheen hadday been ka sheegaan marjac loo noqonayo maba jirto. Axmedow, ka duuduuba Soomaaliya waxa waaye meelahaaga iskaga noolow, waa iska ilmahaaga barafkan ku dhaxayso la riix inigaa reer ku araay ha balaayadiisii oo Ismaaciil Cumar Geelle soo dhiibay iska ilaaliya. Intaasaan leeyahay. Sheekh Shariifna waaba la sixray, ayaga dhanba waa sixreen. Habeenkii sixirkii oo laga keenay Jabuuti aa la wada siiyey, ayaga dhanba maba hadli karaanba, bas waa sixriin. 3 sano waa khataariin, ayagoo qeylaa ma arkaysa, waa la khataaray.
Waa mahadsantahay Saaro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay ummaddan maamul caadila u keeno, dalkan Ilaahay uu ka qabto cadowga. Runtii dadka Soomaalida waxaan arkaynaa horta dhammaantood inay niyad ka niyad jabeen. Runta ahaanta aad iyo aadna ay maarata qalbijab weyn ugu dhacay. Haddana waxaan arkaynaa in cadowga magaalada Muqdisho uu soo galay. Sida arkaynay saraakiishii xaruntii maaragtay isha gaashaandhigga lagu leynaayo. Marka arrinkaas waqti walwal weyn ayuu abuuray, annagoo uu dadka aad moodo marka hore inuu iska dhigayo nin la dagaalamaya argagixisa, laakiin inuu gacan argagixisa ka wato, gacan argagixisa la dagaalamaya yidhaahdo. Saaro, maxaad is leedahay arrintaas?
Axmedow, ninkii aqligaloo dhan waa la dilayaa, ninkii Al-Shabaab la dagaala waa la dilayaa, ama wax ka noqonayo ama professor ka noqonayo waa la dilayaa. Hadda ninkii oo hadda la haysto oo laleeyahay kuwa tuugada waa la dhaho, ama tuugaa lagugu soo xukumaa, ama Al-Shabaabaa lagugu xukumaa, ama miinaa lagugu xidhaa, saddexdaasaaba ka socota oo meesha. Qof yacan inuu hami galo, inuu isaraxo, dowladda qabsado, maba la rababa. Waa kan hadda, waa ninkii ceyrka ahaa, waa ka waxaa la yidhi tuug waayo, yani Galmudug inuu iskugu sharaxin. Markuu kii mooryaanka ahaana waa rabiyaa, kii Al-Shabaabka ahaana waa rabiyaa, kii mutacalinka ahaana lama rabo. Sheekadaasaa socoto. Adi mooryaan ma tahay, wax ma dhacday, weligaa dadka ma dili jirtay, waa lagu rabaa. Waa nin professor maa tahay, wax koroo male inaad sharaxdaaba la diidanayo. Waa tuugaa taa lagu leeyahay, Al-Shabaabaa taa lagu leeyahay, waxle lagugu soo xukuma, akoonkaaga hebel lagu arkay, wax le adiga yani ma la rabo qof qiimo leh Soomaaliya inay imaato lama rabo. Mooryaanta lagu shaqaysan karo oo meel walba lagu xamaali karo oo badda wasaqda lagu soo shubi karo, malaayiga la dhici karo, maaragtay, oo dowladaha oo nuclearka wasaqooda lagu soo shubaayo aanan laga hadli karin aa la rabaa. Nin damiir leh oo dhan lama rabo. Marka iska soo cararaan, ayagana ka soo cararaan, waddankaa u dhaafaan, wax kale ma jirto.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, waa kaga mahad celina waqtiga qaaliga. Aad iyo aad u mahadsan Saar, waa kaga mahad celina waqtiga waqtigaas. Insha Allah barnaamijkaada qayb ka noqon doontaa Ilahay dinkiisa. Aad iyo aad u mahadsan tahay Saaro. Barnaamijkeena caawa xiriir ay waa nala xiriirina stuudiyaha magaalada Fredrikstad iyo stuudiyaha magaalada Trondheim ayaa isku xiran, waa nala xiriirina. Marka mararka qaarkood haddii cilada aad aragto, maqalka ha noqoto ama muuqaalka ha aragto, waxaa laga yaabaa xiriirkaas nala xiriirina stuudiyaha ayaa keenaya. Waxaana joogna xarun kale oo ka samaysanayna magaalada Trondheim oo rabnaa hadda kadibna barnaamij ka sameyno sa aragtaan. Marka ka raad noqda haddii aad aragtaan laba magaalo ayaan xiriir ayaa labada stuudiyo. Marka aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaa inta barnaamijkeena daawanaysa, la socotay. Bal ugu dambeyntii shacabka Soomaaliyeed, insha Allah barnaamij waxaan rajeynaa inaan barnaamijyadeena halkeeda inooga socon doonaan, balse waxaa la rabaa runtii dadka Soomaaliyeed arrinta Xasan Sheekh wax la sugi karo ama mudaxiriidkiisa la dhowro karo maaha. Tan waa in isbeddel weyn lagu sameeya, dadka Soomaaliyeed kacdoon degdegan ay ku sameeyaan. Maxaa wacay? Waxaan u jeednaa in saraakiisha la laynaayo iyo xarumihii lagu laynaayo iyo waxaan tegaa magaciisii, maxaan ku yidhahdaa, waa dagaalan ku haya argixisada. Waxaas wax maarata sheeka beenaad oo marba haddii saraakiishii magaalada Muqdisho amnigeeda madaafiicdii iyo hobiyaashii laga joojin laayahay, lala dagaalamaya cadowga, lala dagaalamaya, laga dhameyn laayahay magaalada Muqdisho, u malaymaayo inuu sii marka ka raad noqdo. Waxaan rajaynaynaa in dalku iyo dadku shacabka Soomaaliyeed tan ay ka gadoo doonaan, isla markaasna cadowga Shabaabna meel ay kusoo wada jeesan doonaan. Xasan Sheekhna aysan daacad ka hayn inuu cadowga la dagaalamo. Waa nin aad moodo inuu asaga iyaga toqlof iyaga uu siinayo jaanis. Sida hadda socotaan wax lagu fiirsan kara maaha. Annagoo ay tahay dadka Soomaali rajo wanaagsan ay ka qabeen inay dhabar jabiyaan, baabi'iyaan, soona abjaraan cadowga Soomaaliyeed ee ah ee cadowga Soomaaliyeed ee ragaadsaday dhowr iyo tobanka sano, kaasoo adduunyada naga reebay. Qof walba oo Soomaaliya oo Shabaab jecelna ma jirto, ama qof Soomaaliya oo taageeraysahay waa ay yar tahay. Kuwaan dad aanan garashadooda aysan kobocsanayn, balse istaraatiijiyada ay ku shaqaynayaan waxay tahay istaraatiijiyo Soomaaliyaysan adduunyada la qabsan. Waxaan heerka ay ku socdaan hadday kusii aan la dagaalamina oo waqtiga maanta ay ka jilicsan aan la dagaalamina, maalin aan la saari karin ee la gaara. Marka waxaan rajeynaa maanta maalin la saari karo. Waxaan leenahay in halgankaasi aan dowladda lagu haleyn, qof walbana qaybteeda ay ka qaadato. Waana Axmed idaacadaada inahay halkaad kala socotaan waa SWT bulshada, kaasoo idin kugu soo qaadano inaan inta badan isla qaadan dhigno arrimaha dalka kusba warbaahinta keliya xorta ee bulshada Soomaaliyeed si toosa ugu soo gudbisa barnaamijyada toosa. Haddaba ku xirno aragtida bulshada, aragtideena si toos ugu soo gudbiyo SWTV, Somaali Wadan TV, kana dhigo fikirkaada si xor ah, adigoo aadan mar walba ka qayb qaadanaya barnaamijyada falaqeynta arrimaha siyaasadda dalka gudihiisa iyo falaqeynta arrimaha bulshada ee dalka gudihiisa. Haddaba ku xirrow oo la qayb asxaabtaada Soomaali Wadani TV meel walba aad joogtaan. Waxaan ku leenahay habeen wanaagsan. Waa barnaamijkeena falaqeynta, halkaas ayaan caawa kusoo gabagabeynona. Axmed idaacadaha.